Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa janaalada Kulanka Wararka Yeesha Wararka, kuna soo dhowaada wararkeena fiidnimo. Qodobadaad ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid noqonaya ciidamo hubeysan oo taabacsan wadaadka wasiirka noqday ee Mukhtaar Robow Abumansuur oo gaaray magaalada Baydhabo, deegaano ku dhow kaabigana ku haya magaalada Baydhabo. Warar ayaan idinkaga haynaa ciidankaasi, sababaha ay u tegeen halkaasi iyo sidoo kale hub culus oo la sheegay inay wataan, xilli uusan isku wanaagsaneyn xiriirka wasiirka wasaaradda diinta iyo waqaafta ee dowladda Soomaaliya Mukhtaar Robow oo ay ciidamadan daacadda u yihiin iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee ka arrimiya magaalada Baydhabo. Waxaa kaloo aad ku daawan doontaan warar dheeraada oo kasoo baxaya caqabada hor leh oo soo wajahay qabsoomidda shirka golaha wadatashiga qaran, xilli magaalada Muqdisho ay soo gaareen inta badan madaxda dowlad goboleedyada. Muqdisho waxaa hadda ku sugan madaxweyneyaasha Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Jubbaland, iyadoo madaxweyne Deni la sheegayo in uu dalbanayo in aaladda Zoomka uga qayb galo, dareen nabadgelyo uu ka qabo magaaladana aan u imaan karin. Madaxweyne Qoorqoor ayaa isna la sheegayaa inuu arrintaasi ka goos qabsanayo ilaa iyo fiidkan caawa ah inuu soo galo magaalada Muqdisho. Warar ayaan idinkaga helnaa ilaa iyo hadda wararka hordhaca ah ee la xiriira shirkaasi, waxyaabaha diiradda lagu saari doono, waxyaabaha miiska saaran ee u baahan in la faaqido, kuwa ay tahay in miiska hoostiisa laga soo saaro oo ay tahay dhinacyadu inay ka wada hadlaan, iyo wanaajinta xiriirka labada dhinac ee dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada ayaanu ku eegi doonaa. Sidoo kale waxaa wararkeena ku daawan doontaan halkay ku dambeeyeen Fahad Yaasiin iyo wafdi sirdoon ah oo iyaguna la sheegay in ay si dhuumaaleysiya ku tageen magaalada Nairobi ee waddanka Kenya. Waad maqli doontaan. Inta ka horeysase waxaan idinka dalbanaynaa waagaagaanu ku bilownee magaalada Baydhabo deegaanada ku dhowdhow ayaa waxaa soo buuxdhaafiyey ciidamo fara badan oo hubaysan, kuwaas oo taabacsan wadaadka wasiirka noqda ee dowladda Soomaaliya Mukhtaar Robow Abumansuur. Ciidankan oo sabana iyo hub kale oo culus ku hubaysan ayaa ka baxay deegaano ku dhow degmada Bardaale ee gobolka Bay, iyaga oo intay jidka kusii jireen dagaalla ay kala hor yimaadeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Ciidamadan ayaa la sheegay in ay Al-Shabaab ka saareen deegaano dhowr ah oo ku yaala inta u dhexaysa Bardaale iyo Baydhabo, iyada oo la sheegay in ay gudaha u galeen qeybo ka mid ah magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Ciidankan oo aan ahayn ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed ayaa hub culus oo ay wataan waxay la galeen magaalada Baydhabo, xilli uu weli xiriirkooda xun yahay wasiirka diinta iyo waqaafta ee dowladda Soomaaliya Mukhtaar Robow iyo Cabdicasiis Laftagareen oo ah madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed. Ciidamada ayaa la sheegay inay fariisimo ka samaysteen xaafado ka tirsan magaalada Baydhabo, gaar ahaan xaafadaha ay ku badan yihiin qabaa'ilka uu ka soo jeedo wasiirka diinta iyo waqaafta ee Mukhtaar Robow. Ciidamada ayaa la sheegay in kormeer ay ku sameeyeen aagagii ay difaaca ka samaysanayeen, iyada oo sidoo kale inta ay jidka kusoo jireen ay ciidanka suuro geliyeen in ay qaadaan dhowr jidgooyo oo la sheegay in ay dhigteen askar ka tirsan ciidanka maamulka Koonfur Galbeed. Waxaa kaloo la sheegay in dhowr tuulo ay ciidamadaasi ka saareen dagaalyahanada ururka Al-Shabaab oo muddo maamulayay. Dad shacab ah oo la socday dhaqdhaqaaqa ciidamada ayaa waxa ay warbaahinta u sheegeen in ciidanka ay yihiin kuwo aada u feejigan, islamarkaana taxadar badan uu ka muuqdo, iyaga oo sidoo kale isku fidiyey xaafadaha magaalada Baydhabo qeybaha ay hadda ka joogaan. Waxaana dareen cabsi leh laga muujinayaa deganaanshaha ciidamadaasi xilli aanu jirin war rasmi ah oo kasoo baxay maamulka Koonfur Galbeed ee la xiriira ciidamadani. Wixii kasoo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, ee fadlan rukumo janalkan si aad u hesho xogihii ugu dambeeyey. Dhinaca kale, haddii aanu eegno wararka la xiriira maamulada dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo dowladda federaalka, shirka ay Muqdisho uga furmayo, waxaa maanta magaalada Muqdisho soo gaaray madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Madaxdan ayaa ka qaybgelaya shirka madasha wadatashiga qaran ee dhinacyadu ay ku gorfayn doonaan ismarwaagaas oo kala dhex galay wasiirada heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee dhinaca maaliyadda, kuwaasuu isku fahmi waayey hanaanka qaybsiga lacagaha ka yimid Bangiga Adduunka oo dhan 100 milyan. Dowladda Soomaaliya ayaa u bandhigtay wasiirada in ay qarashaad garaysay lacag dhan 42 milyan, haddana ay lacagta harsan oo dhan 58 milyan oo dollar ay xisaabaad dheeraada ka doonayso, iyada oo dowladda doonayso in min 2 milyan ay u qoondayso shanta maamul goboleed, iyada oo Somalilandna dhaqaale gaar ah laga siin doono lacagtani. Xisaabaadka dowlad goboleedyada shanta ah ee dowladda Soomaaliya doonayso inay u qoondayso.
Ayaa dhan 10 milyan oo dollar, halka Somaliland la sheegayo in lacag dhan 3 milyan oo dollar iyaduna loo qoondeyn doono, taasoo dowladda Soomaaliya ay qarashaadka ugu talagasha ay tahay celcelis ahaan lacag dhan 13 milyan ilaa iyo 15 milyan oo dollar. Inta ka harsanna ay dowladdu sheegtay inay ku qarash garayn doonto miisaaniyadda dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale deemo kale oo dowladda lagu leeyahay, taas oo ay ka tagtay dowladdii hore. Wasiirka maaliyadda ee Soomaaliya Doctor Cilmi ayaa u bandhigay madaxda dowlad goboleedyada in ay dowladda dhexe ee Soomaaliya matalaad ku leeyihiin, taas beddelkeedana ay tahay in xisaabaadka ay la aadi lahaayeen deegaanadooda qayb ka mid ah ay ku reebaan dowladda dhexe, maadaama xubno matalaya ay dowladda Soomaaliya ku sugan yihiin, sida xildhibaano, senataro iyo wasiiro iyo saraakiil kale oo kasoo jeeda, kuwaasna ay yihiin kuwa u baahan in xisaabaadkooda loo dhaafo. Waxaa kaloo wasiirku sheegay inay jirto culaysyo dhaqaale oo dowladdu haysta, gaar ahaan deymo looga tegay xafiisyada qaar, kuwaas oo ay dowladda Soomaaliya lacagtii hore ku bixisay, kuwa harsanna ay doonayso inay ku kabto miisaaniyadda dowladda. Madaxda qaar ayaa shirkan u muuqda kuwa ka cagajiidaya, sida madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo codsanaya in aaladda fogaan aragga uu shirka kaga qayb galo, halka Axmed Qoorqoor la sheegayo inuu ka cagajiidayo, inkastoo warar xoogugaala ay dhinaca kale sheegayaan in Axmed Qoorqoor uu imaanayo magaalada Muqdisho kana qayb galayo shirkaasi. Guud ahaan daawadayaal, wararkeenna iyo falanqaynteenna fiidnimo ee goorahan oo kale aad kala socoteen janaladeenna. Daawade, haddii aad tahay mid nagu cusub, fadlan waxaan kaa codsanaynaa inaad nagu soo biirto oo subscribe noo saarto. Haddii aad hore noola joogtana, fadlan nala sii joog oo noo sii share garaya si aan u helno saaxiiba adigoo kale ah. Mahadsanidin.